Ninkii gala dagaalka ujeeddadii uu lahaa wuu ku guulaystay inuu baabi'iyo reerka laydhaa Jaamac Siyaad, inuu kala jaro Jaamac Siyaad iyo Somaliland. Jaamac Siyaad Somaliland iyagaa dan ku qabay, min Oog ilaa Tukaraq iyagaa deganaa. Xabadda sigaarka iyagay ku dhacaysay, rubuca qaadkii gabadhooda ku dhacayay, si sharaf laan uga iibsaninoo manaan laan leynayn. Ciddii dilaysa Ilaahay soo muu caddayn. Shalay yaa dilay kuwa Jaamac Siyaad? Maysaaq baa joogay. Maxaabiistii sooma laynayaan? Gurta dahabka, ooryaha iyo dirica gaarida, dekad oo dhan naga xidha, annagaa daweynee. Anna waxaa kugu darayaa intaygu dulsaarkaa wax alla waxaad doontaan sameeya. Dhulbaanto waddankoo nabada oo negi ayuu Garaad Cali Jaamac gala dagaalka isagoo cadho u qaba kobaca dhaqaale Laascaanood, kobaca dhaqaale isku xidhka dowladnimada Jaamac Siyaad iyo Somaliland, inta ciidan mushahar uga qaadata, inta wasaarad uga qaadata, bara saabkii dowladdii hoose wixii oo isku beegay dhac naftuma ka baxday. Nacaskii dhabannada waaweynaa ee Jaamac Siyaad garaadka u ahaa ee tolkii dilay ee Ibraahim Ashkir toogtay ee tiknikadii ka kala eriyey ee odaygii Faratoon saddexda habeen qolka ku xidhay ee Sharaf dilay, waxalle wuxuu faa'iidayaa garanaya isagii Cabdirasaaq Khalif. Maalinta u yar tahay saddex baa lagu dilaa Jaamac Siyaada baga. Ilaahaydi kama soo reebo. Xaqdarraday Somaliland ku sameeyeen baa haysata. Somaliland oo nimco ku qaban baa haysata. Laba mushaharoy qaadan jireen baa haysata, iyadoo askariga Somaliland hal mushahaar qaato. Sigaarka iyo qaadka iyo biyaha sida looga iibsan jiray baa haysata. Laydhkii magaalada loo sameeyey baa haysata. Hilaac baad moodaysa maalintii xabadda laga riday. Biyihii qadhaadhaaya laga biye baa haysta. Nabsigii Somaliland baa haysta. Beentii baa haysata. Somaliland baa nalaysadii argagixisadii idin leynaysa idin haysata. Idinka haysasta isku go'a. Laakiin waxaa nasiib darraa weli kii dhabannada burburaa, dhabarrada dumarka alahaa, Garaad Jaamac Ismaaciil, inaanu weli dareensanaynba, mise wuu ka baqayaa. Wuu dilayaa haddii uu iminka ka hoos baxo, wuu dilayaa hadduu erey ka dareemo. Garaad Jaamac Cali xabad bu ku dhufanay wallahi inaanu dan ka lahayn aboosaan dhabarka dumarka alahay. Tolkay wuxuu uubateeyeba ooda soo jabiye, adaa jabiye dee Jaamac Siyaad. Jaamac Kadiye Cilmi 30 xabadood lagu dhuftay, nin rageedkaagii lagaaga dilay, ciidan aanu kuu noolayn, ciidda ay hoos mareen, wax la hayo iyo wax la dilay, wax la dhaawacay laga dhigay. Maantana intaa yara joogta in la huubeeyo la doonayaa, laakiin waxaaba nooga kaa horreeyey Bahararsame iyo muxuu aha Barkad. Waxaan arkayay ina Jabuutaawiyo tu yaroo ciyaaloo dhali karaya haysta. Child abuse baa la yidhaha adduunka noocaasoo waa la xidhaa, laakiin waa inan yaroo lacagu tusayoo jilibkiisa leeg, yacni ceebta aanu ka baqaynin inuu sakhraansan yahay in kalees garanayn. Inan yaroo jilibkiisa leeg buu ayuu walaa aqalgelaya leeya meesha fadhidaa. Ina taari way dulmanayd, cid buu ka soo qaaday, lacag buu soo siistay. Waa child abuse, waa in la xidho isaga, ina tayarna laga madax bannaaneeyo. Dhaqankii baa faraha ka baxay, diintii baa faraha ka baxday, khamrigii baa faraha ka baxay, wadaadadii bidcadii baa faraha ka baxay, argixisadii baa faraha ka baxday. Gaajaa meeshii laysku qalanaya. Maalintii ninka keliya ka baxay Mahad Cambaashu ahaayo, Mahad Cambaashanin waaye araga oo aan ruwaayadan loola iman karin ilaa ruwa filinka dhammaadkiisana dhammaynaya weeyi. Mitukaraq iyo ilaa halkaa waxa gala Jaamac Siyaad buu gelaya. Maan dareemin yaa tegi jiray.
Khamrigaa lagu iibin jiray, wax kale looma doonanin. Ummaddii jaamacadda maraysay, ummaddii dugsiyada sare kala maraysay, ummaddii heerka gaadhay ee Burco ku eryeysay ee ka sarraysay iftiinka, maanta cagta hoosteeda la mariyey. Garaad Jaamac Cali intuu ka baabi'iyey toodii ayaanu Jaamac Siyaadna u geyn Puntland, warqaddiina hoosta intuu ka soo saxeexay ayuu haddana yidhi annagu waxaan nahay Khaatumo. Ilaahayba kama baqan. Weli Dhulbahante iyo Ilaahay inaanays arag baa wallaahi ah. Wallaahi baan ku dhaaranaya, taariikhda intay noolaayeen Ilaahay iyo Dhulbahanta isma arag. Khiyaali bay ku nool yihiin. Khiyaaligaasa u haystaan Ilaahay inay kaga helayaan. Dadkoodii baa ku maranaya, haddana wax ma dareemayaan. Khiyaaligaasay ku sii nool yihiin. Khamriga, balaayada, sinada, dhilada, ceebtaasay ku sii nool yihiin. Waras xorayno oo ummad aynu noqonno. SSCD awe soo kuwii idinka laandheerasanaa ee dhirbaaxi jiray een idin guursan jirin ee booye oo idinka dhigtay wax walba ee Majeerteen dhirbaaxinta idinkala daalin halkaa kalama bixin. Maadaa soo hadal qaadi karaa? Soo dhaweeya dee madaxweynahooda. Jaamac Siyaad haddaanu iscaddayn oonu dagaalkaa maanta socdo gelin oo aanu wuxuu yahay samayn, de ciidanka qaranka daba ooli maayo, xagga dambe nagaga dhufan maayo. Xabadda hala keeno Saylac ama Madheera hala keeno. Taliyaha ciidanka qaranka Somaliland waxaa leeyahay, wixii ciidana ee isa soo dhiiba soo dhaafi aagga. Inankii yaraa shalayna dilay yaanu isagu haddana qoriga haysta noo deganaan meesha. Dee keen ila wadda kuu ballaaraya hadduu Somaliland doonayo, Darar Weyne ku soo xiree. Haddii kale halaysaag yaallo caqli yeelaya ma jiro ti shalay lagu dilay dadka. War waa ka digaynaa Nuux Taaniyo, ciidanka isa soo dhiibaya ciidan hoggaansan oo wixii loogu talagalay yeelaya ha noqdo. Madheeraha lagu soo shubo 2 bilood, 3 bilood bilina marka la baro dalka meeshii la doonaha loo diro waa isla miduna. Ma oogiyo waxay ka yaqaanaan Yagoori dalka. Dee raggay ku laayeen baa joogee, sidee laysku eeganaya oon welina dagaal dhicin? Marka waxaan leeyahay, tolkay wuxuu ubatooyaba ooda soo jabiye. Jaamac Siyaad ninka jabiyey waa ninka laydhaa Garaad Jaamac Ismaaciil. Waxaase nasiib darraa in weli tale ay ka qaataan. Ninoo Dhulbaantuu caqliba male. Garaad waxa laydhaa nin waalan baaba u talinayaba. Sida ummadaha kale waa ninka waala iska beddela ma odhanayaan. Sida ummadaha kale tale kaloo siyaasadeed ma qaadanayaan. Sida ummadaha kale isma xoraynayaan. Kaasuunbaa hor soconaya ouna maarba bad ku shubaya. Waa dhoweed aroos buu ahaa baa layidhi. Idinkiina waad kala quban tihiin, dee garaadkiinna wakaa. Marka Jaamac Siyaad waxaa ka soo hadhumaanu arkaya annagu. Jaamac Siyaad wuu nagaga baxay. Jaamac Siyaad nafsigii Somaliland baa haya. Waxaan wax ka weyn baa dhici doona.